Kana socna Machadka Ahlul Qur'aan. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa Tuxfatul Atfaal. Yaquulu raaji raxmatil ghafuuri dawman Sulaymaanu waljamzuuri. Alxamdu lillahi musalliyan calaa Muhammadin wa aalihi waman.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الله سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa nasku kaay keenay majliskan barakaysan, kulankan khayriga ah, xafladan barakaysan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo ducaad diimeed, kuwa diinta u shaqeeya, u khidmeeya, kuna dhaqma, dadkana gaarsiiya. Allah naga yeelo, walaalayaal. Intaa ka bacdi, culummada iyo mashaa'ikhda way fadhiyaan iyo macallimiintaba. Marka insha Allahu inaan hortooda istaaga xaqiiqatan ceebay ugu tahay. Magacayga ayaa la sheegay, saas ayaan usoo kacay. Marka insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan hadduu uu ka raali noqdo waxaan isxusuusinaynaa waxbarashada fadliga ay leedahay, qiimaha waxbarashada lama soo koobi karo xaqiiqatan. Laba aayad iyo laba xadiisan kusoo koobaynaa. Dad iga habboonna way fadhiyaan, inaan ka hadlo ma mudni, laakiin insha Allah macdiratan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab, fi suurati Zumar. Ilaahay wuxuu yidhi: ma sinno qof wax bartay, cilmi bartay, xalaal iyo xaaraan kala garanayo, ir qof aan wax aqoonin isku mid ma ahan, jinni ma ahan, mana sinno. Qofkii sarreeya waa la garanaya. Qof cilmi leh, Ilaahay cilmi uu siiyey, xaq iyo baatil kala fahmaayo, xaaraan iyo xaaraan kala garanayo, lamid maahan qof aan wax aqoonin. Madow mad madow Allah ku yaqaano qof ah lamid maahan. Ilaahay wuxuu darajo siiyey, wuxuu fadli uu siiyey dadka wax bartay, ahlu cilmiga ah. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkoo dhan guud ahaan Ilaahay wuu garaa, bil'aadam waaye, laakiin waxaa la sii sharfay, darajo dheeraada la sii siiyey dadkii wax bartay, culummada ah. Maxaa yeelay waxay yaqaaniin ay garanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudidiisa. Rabbi wuxuu ka rabo ayay garanayaan, Rabbi wuxuu amray ayay garanayaan, Rabbi wuxuu ka reebay ayay garanayaan. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu siiyey qiimo badan. Qofka kale jaahilka, waxba aan aqoonin, Alle sida loo caabudo aan aqoonin, wuxuu Alla ka doonayo aan aqoonin, garanaynin, Ilaahay wuxuu ka saramariyey dadka cilmiga leh. Walaalayaal, cilmiga barashadiisa fadli ayuu leeyahay, qiimo ayuu qofkaas uu yeelayaa. Hadeer dunida inta la joogo lamid maahan macallimiinta iyo dadka kale, shacabka. Culammada iyo caamada isku mid maahan, walaalayaal. Aakhir intaan la gaarin abaalmarin iyo fadli iyo dheeraad iyo darajo intaan la gaarin, adduunyada fiiri, xataa ku qaab ma ahan, ku labis ma ahan, ku qaab socod ma ahan qofka wax yaqaano. Maxaa yeelay cilmiga ayaa hagaaya. Labis cilmi ayuu wataa, socod cilmi ayuu socdaa. Dhanka kale jaahilka oo iska socdo. Marka walaalayaal, in wax la barto waa muhiim. Qofka cilmi inuu barto, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caabudi lahaa inuu garto xaq saaran weeye. Qofka ragga ayaa laga doonayaa inuu wax barta, qofka dumarka ayaa laga doonayaa inay wax barato si Allah subxaanahu wa tacaala ay u caabudo, wiilkan uu u caabudo Allah subxaanahu wa tacaala.
Marka dardaarankeena koowaad waxaa weeye inaan wax barano, walaalayaal. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo fadliga ka hadlaayo Qur-aanka uu leeyahay barashadiisa iyo cilmigaba uu ku dhex jirahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka oo dhan waxaa u khayr badan qofkii Ilaahay Qur-aankiisa bartay dadkana bara. Darajadaas waxaa hadda haayo macallimiinta. Xaqiiqatan cilmi haddii laga hadlayo, Qur-aanka ugu horeeyo barashadiisa. Macallinka Qur-aanka Ilaahay fadli ayuu kuu yeelee, iska dulqaada adduunyada. Maxaa yeelay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayryadii oo dhan wuxuu siiyey qof wax bartay dadkana wax baraayo. Macallinka Qur-aankaa soo galaaya, sheekhii cilmi akrinaya soo galaya. Marka waxaa la doonayaa, qof walba laga doonayaa Qur-aankaas inuu barto. Ardada halkan fadhiso oo maanta xafladeeda aan u fadhino qalinjibinta ah oo ay ka soo qalinjibiyeen farbarkii, farbar ma yimaado ilaa juhdi maahine, farbar ma yimaado ilaa sabar mooye. Macallimiinta farbarka qaabilsan oo maanta horteeda uu ka muuqdo Macallin Maxamed, sababna u ahaa ilmahan inay ay soo baxaan, ay ka qalinjibiyaan, sababna u ahaa. Macallin Maxamedyadu way badan yihiin. Macallin Jiru maamulku waa Macallin Maxamed kalaa jiro ilmaha soo saaray, number 1 ka ahaa. Walaalayaal, asi iyo macallimiintii garab siiyeenba iyo maamulkooda, xaqiiqatan waxay mudan yihiin maanta haddaan abaalgud loo haynin maba loo helaayo in loo duceeyo. Maxaa yeelay qof waxaa loo keenay macallinka ama maamulka ba iyo taxaba aan aqoonin, xaraf meel loo qoro inay ba tahay, inay jiim tahay, inay ya tahay, inay siin tahay aan kala garanaynin. Farbarka uu soo dhameeyna waxay ay la mid tahay kitaabka meel almeesii looga soo saaro wuu akhri karaa, suurad uu gaari iyo suurad uuna gaarin. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaan leeyahay qiimahaas ogaada macallimiinta inay leeyihiin. Dadkii hore waxaan arki jirnay macallin haddii lasoo hadal qaaday inay aamusi jireen, indhahoodaas ay u laaban jireen. Bilcagsi ayaan samaynay, macallinka afka lagu taagaa, macallinka waxaa laga sheegaa waa la xadaa. Culammadii macallimiinta gadaashooda waxa laga sheega waa sun, iska ilaaliya. Farbar waa lagu rafaadaa, macallinka farbarka qaabilsan wuu rafaadaa, wuu daalaa, habeen walba wuxuu la hoydaa madax xanuun. Ciyaar ciyaara u malaysiin waalidiine. Waxa u keentay macallinka ama maamulka waxa u keentay qof aan xaba qori karin. Wuu ku dadaalay, asii macallimiintiisa way ku dadaaleen, waxay soo saareen qof kitaabka Qur-aanka meel al meeshii loo soo saara akhri kara. Ciyaar ciyaar maahan. Macallimiinta afkiina ka qabsada, macallimiinta afkiina ka cishta. Waalidiinta hortayda ka muuqata, waalidiin xunaantihiin maahan, kama wado, caam ahaan ayaan u hadlayaa, xaalka sida jira ayaan ka hadlayaa. Walaalayaal, markaan wax soo baran jirnay dugsiley aan ahaa jirnay, annaga iska dhaafay macallinka inaan ka baqna, xataa waalidiinta inaan macallimiinta ka baqi jireen. Bal haddeer waxaan gacanta ku haynaa aan wax u dhignaa qof markii xoogo uu soo weynaado ardaygaaga ahaa inuu hadalka uu kugu celiyo. Waalid waxaan aragnay, waa la sheegay, hataa indhaha ayaan saaray, i aflagaadeeyey, hal maaha labana ma aha. Bal maca daalika caytintaas iyo aflagaadada ma aana fiirin, macallimiinta ma fiiriyaane, darsiga aan bixinayna dacwadaanay fiiriyaan badana. Waalid waxaa jira macallimiinta wax ka sheega, waalid waxaa jira macallinka hoos wax shuxshux ka dhaha, iska ilaaliya. Darajadiisa ma ahan in wax gadaashiisa wax laga sheego, hortiisa in wax laga sheego ma ahan, bal in loo duceeyo macallin waa mahadsan tahay marba la yidhaahdo, waa fi sirri walcalan, ha kaa hor imaado ama ha kaa maqnaado. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaan leeyahay macallimiinta juhdi badan ay haayaan, Gaar ahaan macallinkii soo saaray, macallimiintii soo saaray ardadan maanta qalin jebinta ah, awaalkiisa lama hayo, aan ku wada duceyn horta. Ardada waxaan idin leeyahay, macallimiintiina u duceeya. Ayaan dhexdaas waxaa lagu keenay bilooyin ka hor, dhowrka oo bilood ha ahaada, intii bil ha ahaadaane, adoona wax qori karin, waxaan akhri karin, maantana waxa akhri kartaa, alxamdulilah, Ilaahay kuma hadi. Macallimiintii kugu dadaaleen waad mahadsan tahay, inay u soo duceeya. Waalidiinta waxaan leeyahay, ixtiraamka ardada ha lagu dadaala, inay macallimiintooda ixtiraamaan, hadal macaan inay la hadlaan macalinka, aabba ay u ixtiraamaan, waalid ay u ixtiraamaan, hooyo aab inuu isku darsa ay u ixtiraamaan. Saas mar walba ku dardaarma. Asaaska waa guriga. Guriga hadduu hagaaga, banaankan wuu hagaaga xaqiiqatan. Laakiin asaaskii koowaad hadduu hallaabo, wixii banaanka tagana ama wixii intaas soo gudbana way hallaabayaan, walaalayaal. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, ku dadaala, Allah idin barakeeye. Saacad walba iyo mar walba hoostiina ay joogaane, macalinka wanaajiya. Macalinka waalid waaye, ka duceysta, waxbarashadana ku dadaala, inaad wax ka barataan oo dadka sii gudbisaan ku dadaala. Mar walba haddii qofka dhegtiisa lagu akhriya, xaqiiqatan insha Allah kii xoogaa cagijida taa wuu socona. Marka insha Allah waa iga codsi insha Allah waalidiinta inay saas ay sameeyaan. Dhammaanteen hadda waa insha Allah taasna xil ayaa naga saaran. Marka waalidiinta ahlulqur'aan xaqiiqatan way sharfan yihiin, maxaa yeele dhowr mar ayaan kulankan oo kale ka soo qayb galay. Inta garab istaagga iyo juhdiga iyo sabarka iyo dulqaadka iyo farxadda iga muuqata waa wax walba loo dhigin. Marka insha Allah saa isi ka daran insha Allah waan idinka rajaynaa. Marka insha Allah xadiis kale wuxuu aan ku soo khatamiya insha Allah, waan dheereeyay hadalka. Ilaahi subxaana nabigan Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, maalinta qiyaamaha markii la tago, dadkii qur'aanka barteen, waalidkii ubadkiisa qur'aanka ku dadaalay, waxaa loo xirayaa taaj, labis la qaata, labiska ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan. Marka insha Allah waalidkaas ayaa loo xirayaa ikraaman lah, maamuusid la maamuusayo, sharfid la sharfaayo. Marka insha Allah waalidiinta waxaan insha Allah waan u dardaarmayaa inay ku dadaalaan waxbarashadaas ubadkooda, diiniyan maadiyan ay ku dadaalaan. Waxaan u horreeyay diintaas u horreyso. Marka insha Allah juhdigiina sii labalaaba, dadaalkiina sii labalaaba, maxaa yeelay adduunyadan hadda kista yar dadaal la bixiya inta le kuma eko. Qofku wanaag hadduu samaysto, xaqiiqatan wuxuu halayaa ama uu arkayaa maalinta qiyaamaha. Bal waqti la geliyey, qarash la geliyey oo diin ugu horreysa, walaale, wax loo dhiga ma lahan. Halka doolar kaaga baxa, 100-ka doolar kaaga baxa, diin kaa gala kaama khasaarin. Waqtiga kaaga dayacmay ama kaaga baxay waxbarid diimeed, xaqiiqatan kaama khasaarin. Marka insha Allahu dhammaanteen inaan safarnaa waa wada ognahay. Marka insha inaan wax aakhira adduun anfaca inaan horumarsanayaan insha Allah isku dardaarmaynaa. Haddaan dheereeya cafan ayaan leeyahay insha Allah, hadalkaas ma mudnay. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan ka baryaa tawfiiq Allah na waafajiyo. Inta muslimiin dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan muslimiintana Ilahi subxaanahu wa taala caafiyo, waalidiinteena dembigooda Allah dhaafo, macallimiinteena mashaa'ikhdeena dembigooda Allah dhaafo, ahlul qur'aan iyo maamulkana kor Allah ka yeelo. Xaqiiqan dadaal ay wadaan Allah garab galo, dadaalka ay wadaan Allah garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta ku xiran waxaan leeyahay ahlul qur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkeena idinka khasaariyo. Ardadana waxaan leeyahay sharaf ayaad leedihiin insha Allah. Waalidiintiina iyo macallimiintiina insha Allah warkooda yeela, baarinimadana ku dadaala. Ahlul qur'aan Allah idinka yeelo. Macadkiina waa ahlul qur'aan, dadka waxa dad barayna waa ahlul qur'aan. Adinkana ahlul qur'aan Allah idinka yeelo, waalidiinta dhammaan ahlul qur'aan Allah ka yeelo. Inta aynu kusoo goyna, hada wabillahi tawfiiq. Salaamu.